Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn Rwanda oo boqolaal askari oo militari ah ku daabushay dalka Mozambique iyo sababta ay ciidankaasi u dirtay ee sababta ka dambeysa. Dalka Haitina waxa uu Qaramada Midoobay iyo Mareykanka ka dalbaday gurmad ciidan oo degdeg ah kadib toogashadii madaxweynaha dalkaasi iyo qalalaasaha amniga ee dalkaasi weli ka soconaya. Sacuudiguna waxa uu kiraystay hay'ad uga ololeysa gudaha Aqalka Cad ee dalka Mareykanka iyo sidoo kale abuurista saldhig dhinaca warbaahinta ah. Malaayiin doolar oo lacag ayay ku burqiyeen. Biden iyo Putin oo qiriga qir ay ka taagan tahay kadib markii la sheegay inay soo badanayso lacagta madax furashada ay shirkadaha Mareykanka sanka laga gelinayo. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaana imaamiyada masaajidada muslimiinta ee dalka Canada oo isgarab taagay dadka asaliga ah ee la dureeyey iyo sidoo kale waxay ku sifeeyeen taariikhda foosha xun ee gumaystaha imbaradoriyooyinka reer Yurub ay ka geysteen dunida iyo halakaynta xooggan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcan waa maalinimo Axad ah, waa 2021 sanadka oo 11-kii bishii Luulyo. Waa mar kale iyo wararkeena wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka, iyadoo ay soo badanayaan. Aan ku bilaabay sanadka ugu horeysiiye, ay soo badanayaan dhibaatooyinka dhinaca internetka ee dadka la gaarsiinayo, isla markaana cabashooyinka iyo tabashooyinka dadku ay qabaan mar marka dambeysa ay karkaarkooda yareynayso, ayaa gabdho muslimiin ah oo u dhashay dalka Hindiya waxay ka cabanayaan app ama barnaamij cusub oo markaasi lagu weerarayo samcadooda, kuwaas oo la sheegay in taswiirtooda inta la qaatay la gelinayo. Arrinta ayaa soo shacabxaday kadib markii barta Twitterka arrintaasi ku shaacisay gabadh ka mida gabdhaha markaasi horumarka sameeyey ee reer Hindiya ee muslimiinta oo la yidhahdo Hana Khan mise Khan, oo iyadoo ah markaasi duuliye diyaaradeed, ayaa waxa ay sheegtay in ay aada ugu baraarugsan tahay isla markaana ay ka xumaatay waxay ku tilmaantay dhibaatooyin loo geystay sumcadeeda. Iyadoo sidoo kale la hadlisay wakaalada BBC da, warbaahinta BBC da, ayaa waxa ay u sheegtay in ay ogaatay arrimahaasi goor dambe, iyadoo sheegtay in ay u muuqatay arrintaasi in weerar uu ahaa. Waxay sheegtay inay furatay ama usoo dhacday lifaaq fariineed, kaasoo markii ay sii riixday ay gaadhay barta Suuriya Tales oo ah barnaamij iyo bog internet ah oo si bareera u qaatay sawiradeeda haweenkan, islamarkaana ay abuurtay ama sameeyey qoraallo la socda sawiradooda, kuwaasoo lagu dulqoray inay dadkani diyaar u yihiin wax lagu sifeeyey heshiisyo maalmeed, kaasoo loola jeedo in ay maalmo la seexdaan rag ama ay jirkooda kaga iibsadaan. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay in ilaa iyo 80 in ka badan oo gabdhood oo muslimiin ay ku aragtay magacyadooda halkaasi, waxayna ku tilmaantay in sidaas ay tahay sumcadilis weerar ah oo ka dhana muslimiinta dalka. Dadka muslimiinta ee dalka Hindiya ku dhaqan ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay la kulmayeen cadaadis, cagajugleyn, xukun dil ah oo ay ku fuliyaan maleeshiyaad markaasi maryaacsayaal ah oo markaasi taageero lixaad ka helaya ninka ra'iisul wasaaraha dalkaasi kana Narendra Modi. Haatan waxay u muuqdaan in haweenka la beegsanayo, iyadoo la sheegay inta badan magacyada halkaasi ku aragtay ku tilmaantay gabdho muslimiina. Sawiradeeda kolka ay tafasiil ka bixinaysay sida lagu helay ayay sheegtay in barta Twitterka sawiradeeda lagala digay. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee shirkadda Hormuud Telecom ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay ballaarinayso qorshaheeda dhinaca ballaarinta adeega internetka 4G, iyadoo sheegtay in ay aagaga dadka reer miyiga ee degan yihiin ee tuulooyinka ay gaadhsiin doonto adeega 4G, kuwaasoo hadda la daaladhacaya adeega 2G oo khadku aada ugu culus yahay. Waxay sheegtay shirkadu inay qorshahan ballaarinta uu socon doono ilaa sanadaha 2024 ilaa 2025, iyadoo intaasi ku dartay in shirkadu ay la tartamayso shirkadaha kale ee dunida. Dhowaan ayay ahayd markii la sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka qaaradda ku yaala ee internetka jaban, balse dad badan ayaa waxa ay sheegeen in suuqa internetka ee burburay ay sabab u yihiin shirkadaha waaweyn ayagu tartamaya. Si kastaba ha noqotee, shirkadda ayaa waxay sheegaysaa in haatan ay gogol leedahay inay ballaariso barnaamijka dhinaca 4G-ga. Dhowaan ayaa shirkadda dhinaca internetka ugu weyn dunida ee Huawei ee dalka Shiinahu waxay ku dhawaaqday inay sameyn doonto barnaamij ay ugu yeedhay 5G, kaasoo ah ilbiriqsi oo markaas internetka ka dhigi doona. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha le aan dareerin wararka xooggan dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Haiti. Waxa uu dalbaday gurmad degdeg ah oo ciidan, kaasoo uu ka dalbaday dalka Mareykanka iyo Qaramada Midoobay, maadaama dalku uusan lahayn ciidan militariga. Booliiska dalka ayaa la daaladhacaya inay ka hortagaan maleeshiyaad si weyn u hubaysan, isla markaana tababar khatara qaba ama heer sare qaba, kuwaas oo ah caloosha shaqaysayaal military howlgab ah oo dalalka Mareykanka iyo Colombia ka yimid oo doonaya inay khalkhal geliyaan gebi ahaana dalka dowladiisa la wareegaan. Ciidanka booliiska ayaa waxay sheegeen inay la daaladhacayaan ammaanka, iyagoo sheegay in dilkii madaxweyne Jovenel Moise uu abuuray gebi ahaanba inuu dalka ku dhex tuuray xasarad. Waxaana ay wararku ay sheegayaan in haatan ay booliisku la daaladhacayaan arrintaasi. Warqad degdeg ah oo uu kusimaha ra'iisul wasaaraha xilka Claude Joseph uu u diray dunida, islamarkaana markii dambe uu wakaalada wararka Associated Press News Agency uu kula hadlay.
Ayaa waxaa la sheegay in uu dalbanayo ciidan. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa saaxiibadanada inay noo soo gurmadaan, islamarkaana booliiska iyaga ay taageeraan. Xaaladdu way nagu xuntahay," ayuu dalbaday, isagoo si gaara u magacdhabay dalka Mareykanka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay oo labadaba ka dalbaday gargaar degdeg ah. Laakiin saraakiil u dhuun daloola arrimaha Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku haatan uusan niyad u haynin inuu ciidamo u diro dal kale. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in haatan ay khatar ku jiraan kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa dowladda, wuxuuna ku tilmaamay in dalku uu sii darsanayo xaaladiis. Wasiirka arrimaha doorashooyinka dalkaasi Mathias Pierre oo la hadlayay isaguna AFP ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay ku janjeedho, booliiskuna ay u egyihiin kuwo markaasi la daala dhacaya inay ka hortagaan maleeshiyaad fartoogashayaal kuwaasoo ku hoolan toogashadana u tababaran. Hase yeeshee, Mareykanka ayaa ilaa haddeerta hilaadiyey oo keliya inuu dirayo saraakiil hay'adda FBI da ee Federal Bureau of Investigation la yidhaahdo, oo hay'adda dhinaca baaritaanada gudaha ee dalka ka qayb qaadata, kuwaas ay sheegeen inay baaritaanada ay ka qayb qaadan doonaan, laakiin Mareykanka waa diiday inuu militarigiisa dhoobo dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, dalkan ku yaala gacanka Caribbeanka ayaan lahayn military ka caabiya dhibaatooyinka noocan oo kale ah marka ay soo wajahaan. Booliiska ayaa la arkay iyagoo bacsi xoogan ugu jira maleeshiyaadka wixii ka hadhay inay soo qabtaan, iyagoo lagu tilmaamay inay yihiin dad iskaashatooyin ah oo iyagu ka mid ah waxa lagu sifeeyey markaasi ururo khatar badan oo qaaradda ee America qeybta Latiinka ama koonfurta ka jira, kuwaasoo kakan. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada isla Latiinka. Intayna marina cagta marina wararka ka imaanaya ee dalka Venezuela, magaalada Caracas iyadana waxaa la isku baacsanayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dagaal gacanta la isula tegay oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo kuwo markaasi qowleysata ayaa ugu dambeyntii la sheegay in qowleysatadii wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay. Amar uu bixiyey madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro ayaa ugu dambeyntii xaafadda dhinaca bari ee magaalada caasimadda Caracas ku taala leeda Cota 109 905 waxaa la sheegay in la qabqabtay, la dilay inta badan maleeshiyaad halkaasi ka soconayay. Dalalka Latin America ay kusoo badanaysa ammaan darrada ayaa howlgal ay bilaabeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska ayaa amar lagu siiyey inay ilka aragti ku toogtaan dhammaan kuwa kooxda la baxday Coca Gangs, oo ah koox kakan oo ka dagaalamaysay dhinacyadaasi. Wararka ugu dambeeyay wuxuu sheegay in dambiilayaasha inta badan hogaamiyaashooda ay baxsad yihiin, islamarkaana ay cararayaan. Madaxweynaha dalkaasi ayaa goor sii horeysay wuxuu ballan qaaday inuu 500,000 oo doolarka Mareykanka uu sii doono cid kasta oo soo sheegta hogaamiyaasha madaxda u ahaa jabhadda halkaasi ka kacday, oo ah koox qowleysata ah oo daroogada iyo sidoo kale dembiyada waaweyn, kufsiga, afduubka iyo kuwa kale daran geysta. Waxaana goor sii horeysay xaafadda oo ahayd mid la geli waayey ugu dambeyntii ciidanka uu suura gashay inay gacanta ku wada dhigaan xaafadda oo dhan, islamarkaana waxaa jira ayaa layidhi meelo ay dad ka soo sameynayaan toogashooyin. Wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan, xogihii ugu dambeeyay dunida ee haatan aynu fiirino dhinacyada kale ee haatan aynu eegno, iyada oo iyaduna dembiyada adduunka ka dhacaya wararkooda caawa waxaad moodaa inay badan yihiin, ee ninkii iyo gabadhii afduubtay gabadhii Soomaaliyeed ahayd ama afduubkii loo geystay dadkii Soomaalida ahaa ee gabadhu ka mid ahayd magaalada Nairobi, xarunta Kenya, ayaa lagu sii daayay damaanad lacageed, sida ay sheegayso maxkamadda dambiyada culus qaada ee dalkaasi Kenya ee Makadara ku taala ee magaalada Nairobi. Mid walba laba qof oo midna ay Soomaali u ahaa, nina uu nin uu madow ahaa oo Kenyaan ah, gabadhan la yidhahdo Xafse Cabdi Axmed oo iyadu qayb ka ahayd howlgalka afduubka, jirdilka iyo dhibaateynta loogu geystay gabadhaas Soomaalida ahayd, iyadana Xafse Luqmaan loo jiray, iyo nin la yidhahdo Jackson Njogu Wanjiru ayaa labadaba mid walba waxaa laga dhigay lacag gaaraysa 500,000 oo lacagta Kenya oo u dhiganta markaasi ku dhawaad lacag markaasi 5,000 oo doolarka Mareykanka ku dhow dhow. Waxaa la sheegay in ay labadan ruux hadeerta maxkamaddu ay kusii daysay mid walba 500,000 ama lacagta loo yaqaano markaasi lacag loo yaqaano damaanada aan dhaho. Waxaana la sheegay in ay sidaasi ku dhawaaqday gudoomiyaha maxkamadda Makadara Marisa Opando, waxaana ay sheegtay in ay muhiim ay tahay in ay dadkaasi ay u qoolaa doonaan dembiyada ay geysteen, ilaa 10 dembi oo ay ka mid tahay jirdil, afduub, sharci darro, dalbasho markaasi madax furasho iyo kuwo kale ayaa lagu eedeeyey. Bartamihii bishii Juun ayay ahayd kadib markii gabadhaas Xafsa Maxamed Luqmaan lagu waayey xaafadda Kayole ee duleedka magaalada Nairobi, taasoo la sheegay markii dambe in baraha bulshada lasoo dhigay iyadoo dalbanaysa in lacag loo soo diro kadib markii la afduubtay, jirdil aada u xoogan oo wejiga laga dilayna uu ka muuqanayay. Qaybta labaad daqiiqatayn